يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala aniga dowrkaygaan inaan in yar oo taariikha ama in yar oo warbixin aan idinka siiyo madarasada tan qismigan Maxwul Umiya loo yaqaano ee ka tirsan farca ka ah mu'asasada Rabbaani iyo goorta ay soo bilaabatay iyo marxaladii ay soo martay iyo hadda meesha aan marayno ayaan rabaa macluumo yaroo kooban inaan idinka siiyo insha Allahu tacaala. Mu'asasada Rabbaani qismiga kan loo yaqaano Maxwul Umiya waxay furtay ama la furay taariikhdu markay ahayd 2006da, markay ahayd 2006da ayaa la furay. Awal markii ugu horreysay waxaa lagu furay qismiga kan Qur-aanka Kariimka ayaa lagu furay. Qur-aanka ayaa loo waagaas loo lagu bilaabay, wixii ugu horreeyey oo qismiga kan lagu bilaabay ahaa. Kabacdina waxaa la bilaabay markii qur-aanka qeyb fiican ay ardadu qaateen oo wakhti fiican lasoo mooga ayaa waxaa la bilaabay oo la hindisay in lagu soo kordhiyo qeyb shareecada lagu barto. Dabcan waxaan isla garanaynaa shareecada barashadeeda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a oo asaasiyaadka u noqonaya in dadku kitaabada iyo farta la baro. 2011kii markii ahayd ayaa waxaa la furay fasalkii ugu horreeyey oo lagu aasaasayo qeybtan culuum shariica lagu aasaasayo. Waxaan laga bilaabay kitaabada alqiraa walkitaab ayaa laga bilaabay. Kabacdi ardadii kasoo qalin jabisa 4 bilood kabacdi waxaa la bilaabay in fasalka koobaad lagu bilaabo. Intaa wixii ka dambeysayna waxaa tataabuc ama isdaba socday ardada fususha ay soo marayaan iyo marxaladaha ay soo marayaan. Ilaahayna aan maanta ugu mahad celinayna subxaana wa tacaala inuuna soo gaarsiiyey marxaladii thaanawiga ama marxaladii ugu dambeysay arda ka mid a ardada inay soo gaareen oo hadda acdaadiga ama icdaadiga ay ka qalin jabinayaan. Marka arrinta ugu muhiimsan aan ka leenahay ama hadafka aan ka leenahayna waxaa weeyaan inaanu soo saarno dad ducaada oo dacwada maaragtay gabdho ka qayb qaata inaan soo saarno. Waxaan ugu talagalnay oo muhiim noo ah runtii inaanu markaska aan ka dhigno markas lagu faafiyo dacwada islaamiga iyo manhajka saliimka lagu faafiyo oo yacni ahdaafta aan u aasaasnay ku ugu muhiimsan ah. Waxaa kaloo noo muhiima aan ugu talagalnay inaanu soo saarno gabdho awood u leh ama kafaa'a u leh inay faafiyaan diinta islaamka, inay ka qayb qaataan gabdhaha diinta yaqaana ee macaahidda wax ka dhiga, kuwa jaamacaadka wax ka dhiga, kuwa iskuullada caadiga wax ka dhiga. Hooyada tarbiyeynteeda iyo waxbaritaankeedu aad buu qaali u yahay. Waxaa la yidhahdaa al-ummu madarasa, hooyo waa madaraso guud oo soconaysa weeyaan. Marka asbaabtaas ayaan ugu talagalnay. Waxaan kusoo khatimayaa warbixintaydan kooban waxaan higsanayno oo aan isleenahay aad gaartaan Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan hadda isleenahay aad gaartaan waxaa kow ka ah inaanu qismi weyn oo furno ama qeyb weyn oo machada oo khaasa. Hadda sidaynu u jeedno qaybtan Maxwal Umiya ee shareecada waxay ka tirsan tahay qaybta tan Mansuur bay ka tirsan tahay oo lagula dhigtaa fusuusheeda. Inaan macad khaasa u furno gabdhaha oo macad ballaarana oo cid walba ay ka faa'iidaysan karto, taas ayaa qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala aan soo wadnaa.
Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala inaanu calaaqada aan la leenahay jaamicaadka kuwa khaarijiga iyo kuwa daakhiligana inaana aada u hagaajino, sifa aan ugu raadino ardayda ka takharujaysa macadka ee thaanowga qaadanaysa inay jaamacado ka helaan daakhiliga waddan gudihiis ama waddanka dabadiisa inay ka helaan. Aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Warbixinta intaasaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba Allah jala jalaaluh. Kabacdin waxaan u mahad celinaya dadka xuduurka ee sheikhan ugu wen yahay. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed nabiyi raxma.
Maxamed Ilmadani, aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa kelimada wanaagsan ama nubdadaas iyo taariikhdaas wanaagsan uu ka bixiyey programka, si dadku dhan uga faa'iideystaan ama ay ula soo qabsadaan programka meeshuu ka bilowday. Yacni aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan culummada kasoo qeyb gashay, Fadiilat Sheekh Maxamed Umal. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa insha Allah Sheekh Cabdisalaam iyo Sheekh Maxamuud Shabeel, Sheekh Cadaani. Dhammaan culimmada kasoo qeyb gashay waa soo dhaweyneynaa programkan qiimaha badan ama xafladan aada iyo aada u qiimaha badan. Waxaan kelimada kusoo dhaweynayaa Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, ahlan wasahlan wamarxaban, oo ah mu'asisiinta run ahaantii mu'asasadan ka mid ah mu'asasadan Rabbaani Group of Schools. Waan soo dhaweyneynaa.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaan soo dhoweyneynaa martida xafladdan shahaadooyinka lagu bixinayo kasoo qeyb gashay, sheekhana Sheekh Maxamed Umal iyo akhyaarta kale xuduurkan isugu timid. Sidoo kale waxaan ku mahadinayaa macallimiintii barnaamijkan Maxwal Ummiya soo waday sanadahan oo runtii dadaal badan sameeyey. Macallimiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hawshaad qabateen waa hawl runtii qiimo badan. Walaalayaal, waxbarashadu waa shay muhiima weeyaan, khaasatan haweenka wax la baro waa shay aada iyo aad u qiimo badan, waayo waa hooyadii bulshada weeyaan. Haweenkii haddii wax la baro, carruurtii si sahal ayay wax ku baranayaan. Sida awadeed baa mu'asasada Rabbaani Trust ama Rabbaani Group of Schools, markaan ka soo tagno tarbiyeynta carruurta oo ah inaan iskuulladii aan wax ku barno, iskuulladaasoo primarygii ah, afartii primary iyo labadii secondary, kii gabdhaha iyo kii wiilasha, waxaan haddana xoogga saarnay inaynan meeshii ka marnaanin tarbiyadii hooyadii guriga. Duruusyadan iyo kalaasyadanna muddaan soo wadnay, hadda muddadii waxay ku dhowdahay ilaa 5 sano. Awalan waxaan ku bilownay kalaaskii qur-aankaan ku bilownay iyo haweenka farta lagu bareeyey. Kadib markaan aragnay haweenkii inay takharujeen oo fartii iyo qur-aankii barteen, waxaan isku daynay inaan u bilowno bal ibtidaa'igii, xaggii culuuma sharciya inay wax ka bartaan. Ibtidaa'igii waa la dhameeyey, haddana waxaan nidhi acdaadigii kusii dara. Acdaadigii waa la dhameeyey, alxamdu lilah, haddana thanawigii baan markaa sii bilownay. Taana waa mid insha Allahu tacaala haddaan mu'asasadaa nahay naga go-an haweenka sidaan wax u bari lahayn. Wixii warbixina Ustaad Cabdisalaam baa bixiyey, aan iraahdo Ustaad Madani ayaa bixiyey, Ustaad Cabdisalaamna wuu ka dambayn doonaa iyo ragga kale hadli doonaa. Sida la sheegay, ardayda gabdhahe wax lagu baro ama kuwa qur-aanka, kuwa farta la baro, ibtidaa'iga, acdaadiga iyo thanawiga, waa ilaa 212 arday weeyaan. Waa inta rasmiga. Qaar waxaa jira imaada oo taga, ilaa 300 way gaarayaan, laakiin inta hadda noo fadhida ee wax barata waa 212 arday weeyaan, oo isugu jira qaar farta la baro, kuwa faslu lawal ah, faslu thaani, aan idhaahdo alkhamis, asaadis, intaasay isugu jiraan. Secondarygii oo ah inta waa ibtidaa'i iyo acdaadi weeyaan, iyo thanawigii Oo arday hadda waxaa ku jira oo ka takharuji doona 17 arday ah. Ardayda thanawiga iyo shahaadada la siinayo waa shahaado rasmi weeyaan oo mucaadalo la leh madaarista waddanka. Madaaris ka mid ah ayaan shahaadadeedii qaadanay oo na siinaya shahaadada. Waa mucaadalay leedahay, gabadhu waxay ku aadi kartaa meel kastoo dalka dibaddiisa ama gudihiisa jaamacadda ka dhigan kartaa. Sacuudigay tegi kartaa, Masar bay tegi karaan, waxay tegi karaan Suudaan, waxay tegi karaan Uganda jaamacadaha ka jira, Tanzania, kuwa gobolka oo dhan way ka dhigan karaan, iyo kuwa localkee jaamacadaha hadda la furay ama Nairobi ku yaalla ama Gaariso ku yaalla, intaba way baran karaan. Alxamdulilah. Sidoo kale walaalayaal, juhdiga la bixinaya ardayda 210-ka ama 15-ka ah ee wax lagu barayo iskuulka, muasasada kafaalo qaaday oo majaanan ba wax lagu baraa. Macallimiinta wax baraya waxay u baahan yihiin, shahaadaadka, dowraadka la qabanayo, intoo dhan waa majaanan weeyaan oo mu'asasada Rabani Trust ayaa bixiso maamusha. Taana waa warbixin aan doonayna insha Allah inaan idinla socodsiino. Sidoo kale waxaa dhex socda, marka laga soo reebo dowraad marmar la qabto gobolaha loo qabto, dowrooyinka hadda laba dowraa noo socota, aan dowraa noo socota oo lagu baranayo mid khadka lagu baranayo sida farta loo qurxin lahaayo. Gabdhihii wax qoraalkii bay barteen, wax akhrintii, acdaadii bay ku jiraan iyo thanawi, farta sida loo hagaajin lahaa dowro ayaa noo socota. Sidoo kalena dowro waxaa socota lagu baranayo cilmiga dhaxalka lagu baranayo, faraa'idta lagu baranayo, oo gabdho badan baa soo xaadira. Dowraadkana sidoo kale way socdaan. Marka warbixinta guud iyo waxbarashada ka socota madrasadan ama madaaristan Rabani Group of Schools waa qeybaha weeyaan. Kuma koobnin ardayda badan ee iskuullada dhiganaya, 3600 weeyaan ilmahan gacanta ku hayne wax la baro, lixda iskuul, afarta primary iyo labada secondary. 200 waa majaanan halkan. Iskuullada aan gacanta ku hayno sidoo kale arday 600 iyo 700 u dhowo gaaraya baan wax barnaayo oon waxba laga qaadin. Ma haddaana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyo hawsha inaan u istaagnoon dadka wax sii barno. Waxyaabahaan higsanayna markaa waxa weeyaan, maadaama dhinacii diinigana thanawi aan ka gaarnay dhinaca gabdhaha, wiilashiina aan ka gaarnay iskuulladii, waxa hadda aan higsanayna waxa weeyaan inaan sidan jaamacad ku furi lahayn. Niyadaana insha Allahu tacaala way nagu jirtaa, waanan u istaagnay, insha Allahu tacaalana waan furi doonnaa jaamacad lagu magacaabo mathalan ama Rabbaani ha hoos tagto ama magaca kale ha loo bixiyo. Sannadahan soo socda waa hamiga nagu jira weeyaan. Rabbina sidaan oga barannay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Warbixinta guud waa sidaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa qof kastoo doonaya inuu wax barto, khaasatan farta, farbarashada ama imlaha, inuu iskuulkii u furan yahay oo macallimiintii diyaar yihiin. Haweentu hadday weyn tahay oo dugsi hore aanan usoo dhigan, hadday ilmo mashquuliyeen oo wax hilmaantay, waa wakhtiga laga soo bilaabo 8 saac oo duhurnimo ilaa 6da maqribnimo, 2da duhurnimo ilaa 6da weeyaan. Afartaa saacadood baa gabdhaha wax lagu baraa. Way furan tahay, gabdhaha jooga dadka kale ha gaarsiiyaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxyaabihii waxay ku baran lahaayeen iyo kalaaskii iyo buwagaagtii iyo dowraadkii iyo macallimiintii baan insha Allahu tacaala u diyaarinaynaa. Xafladdan markaa waa xaflad lagu abaalmarinayo gabdhaha acdaadiga soo dhammeeyey ee hadda thanawiga ku jira. Shahaadaadkoodii baa insha Allahu tacaala la siin doonaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala inaadan waxbarashada ka harin, waad sii wadaan, aadan caajizin, oo sidaad wax u kororsan lahaydeen aad ku dadaashaan, maadaama aad haysataan wakhtigii, nabadgelyadii baad haysataan, noloshii baad haysataan, waxbarashada ha lagu dadaalo. Wajazaakum Allahu khayran. Mar kale culummada ayaan soo dhoweynaya insha Allahu tacaala xafladda nagala soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Cabdiraxmaan, Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa fadiilatu Sheekh Mawlid Cabdi Axmed oo isagana mu'asisiinta ka mid ah. Aad baan usoo dhaweyneynaa, falyatafadal mashkuura.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Mahadoo dhan Allah iska leh. Allaha meeshaan nagu kulmiyey galabta, inoona kulmiyey inaan raalli gelinno, wuxuu raalli ka yahayna aanu ka wada hadalno, Allahna waafajiyey baan ku mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, walahu alxukmu wayurjacu alamru kulluh. Mahaddaas Allah kadib, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadiyo oo aan galabta soo dhoweyno sheekheenna alcallaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii galabta ay noo tahay farxad iyo fursad aada u weyn inuu xafladdan nagala soo qayb galo. Wa ilaa xafladdan xaqiiqatan shahaadooyinkan xoogaa la dahnay, laakiin gabdhaha horaan u siinay inay baaseen imtixaanaadkoodii horaan u siinay. Waxaan jeclaysanay marka sheekheennii oo ah sheekhii dacwada, sheekhii ummadda Soomaaliyeed ah, inuu bal shahaadada maalintaan dhiibayno goobjoog uu ka aado, uuna ku farxo insha Allahu tacaala dacwadii iyo mirihii uu soo aasaasay inuu wax ka mida ka arko insha Allahu tacaala. Ilaahay baa ku mahadsan. Sheekheenina waan ku mahadinaynaa, subxaana waan ku mahadinaynaa sheekheenna weyn. Waxaan leenahay sidaa noogala soo qayb gashay oo aad noo soo ajiibtay, jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Runtii wax hadal aniga ima dhinna, inaan sheekha soo dhoweeyo unbaa ii dhiman. Waxaan rabaa laakiin intaana sheekha soo dhoweynin, wax alla wixii aan rabay inaan sheego waa lasii sheegay. Mu'asasadan iyo qaybaheeda kala duwan waa la sheegay. 2006dii in qaybtan aan asaasnay dumarka waa sheegnay. Dacwo ahaan meesha ay kaga jirta mu'asasada Rabbaanina waa la sheegay. Iskuulaad fara badan iyo mu'asasadan yani qaybaheeda kala badan qayb ka mid inay tahay waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadiyo laga bilaabo 2006dii ilaa yowmina haada macallimiintii wax u dhigaysay. Xaqiiqatan waa macallimiintii dacwada, waa macallimiintii culummada ahaa ee culummada maanta nala Sheekh Maxamed Umal uu ka mid yahay uu wax soo baray qaarkood. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana rabaa sheekha inaan u sheego, Sheekh Maxamed, raggaas walaalaha ah oo culummada ah oo runtii jaamiciyiin iyo wax walba isugu jira inaan ugu yeernay dacwadan aynana ajiibeen, wax ay naga qaataanna aysan jirin. Waan u sheegnay oo niri: "Walaalayaalow, dacwadaa gabdhahan bilownay, hawshina waa nagu ballaaratay, nala qabta." Ayna qaarkood noogu jawaabeen: "Haddaa adinkii oo mu'asasaa garatay inaad gabdhihii majaanan wax ku bartaan oo aad waqafkii dhinac ka geliseen, annagana cilmigeennaan waqfaynaa," bay nagu yidhaahdeen. Culummadaa waxaa ka mid ah walaalkeen Sheekh Mahad Cabdinuur oo ah imaam iyo khatiib ka ah masaajidkeenna weyn ee Alfirdows ayaa ka mid ah gabdhaha ragga wax u dhigu ka mid yahay. Aad baan runtii ugu mahadinaynaa. Waxaa ka mid ah walaalkeen Cabdullaahi Yuusuf oo asagana ah aslan ah macallimiinta madaaristan ama mu'asasadan ka mid ah, qayb dhanna mudiirka ah. Walaalkeen Cabdullaahi Yuusuf ahna imaamka masaajidka la yidhaahdo Ramadaan Masjid oo 2 sano ka hor dacwadan asna kusoo biiray. Walaalkeen Cabdisalaam baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Cabdisalaam, Sheekh Maxamed baa ka mid ah oo asna ka mid ah macallimiinta mu'asasadan, gabdhahan macallimiinta nala tarbiyaysana ka mid ah, jaamicina ah. Waxaa ka mid ah walaalkeen Maxamed Digaale, asna jaamici ah, Jaamacatu Raaf soo dhameeyey. Waxaa ka mid ah walaalkeen Sheekh Cali Cabdirasaaq baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Madani baa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadinayaa walaalkay Cabdullaahi Ibraahim Almunawar Cabdullaahi Khadaafi oo xaqiiqatan waxaanoo dhan asal u ah. Waa sheekha bilaabay weeye farta inuu gabdhaha u dhigo, ilaa yowmina haadana galaaskaas imlaaga gacanta ku hayo. Asagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa walaalkay. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadiyo sidoo kale laba sheekh oo ka mid ah culummada meesha wax ka dhigta, khaasatan culummada dowradan dowrooyinka isbuuciga nala wada, walaalkeen Sheekh Xuseen Maxamed Cali oo khadka gabdhaha u dhiga iyo walaalkeen Maxamuud Shabeel oo asagana qismiga faraa'idka gacanta ku haya. Runtii gabdhahana faraa'idka hadda aad bay u barteen. Hadda masaa-isha faraa'idka inaad ka jawaabtaan baa la rabaa. Kolley wixii aad naga mudan tihiin iyo waxa laydinkaga baahan yahay Sheekh Maxamed baa galabta idiin sheegi doona, warka kuma dheeraanayo. Macallimiinta runtii aad bay u fara badan yihiin, waa kala halmaamay baa laga yaabaa. Macallinkii aan halmaamaa iga raalli ahaado. Aad bay u fara badan yihiin runtii, farxaddii baa iga badatay oo raggaas walaalaha dacwada naga ajiibay aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale gabdhaha meesha wax ka barta ayagana waa ku mahadinaynaa.
Waxaan idinkaga baahannahay iyo sababta loo furay meeshan iyo waxaan tiigsanayna waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aan idhaahno galabta fadhigaan kusoo dhawow kelimadii ku aadanayd gabdhahaas, macallimiintaas iyo mu'asasadanba. Sheekh asagaa wax naga oran doona. Sheekhaana kusoo dhaweynaya. Waqtigana waa iska gabagabo, maxaa yeelay shahaadaadkii baan qaymin rabnaa. Halkaasna waxaan arkayaa bokosiyo, kolley ma aqaan ayagana wax ku jira, waxyaalo badan, shaqooyin badan baa noo dhiman. Marka sheekhaan kusoo dhaweynaya sheekheenna, falyatafadal mashkuuran maajuuran, baaraka Allahu fiik.
وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى. بعد ذلك مشروعا aan natiijadiisii u fadhino galabta, walaalihii ka soo shaqeeyey, sababta u ahay aasaasay iyo inta wadda, iyagana aada bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro dadaalka ay bixiyeen iyo waxbaridda ay dadka waxbareen. Mu'asasada mashruuca samaysay ama wadda, mu'asasatu Rabbaani, runtii walaalaha u taagan, labada sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo aquna Sheekh Mawlid, runtii wax weyn oo mujtamacu u baahan yahay bay gacanta ku hayaan. Iskuullada faraha badan iyo carruurta badan ee dhigata, in badanoo ka mida dad iska danley ahoo bilaash ku dhigta ay yihiin. Mashruucan hadda ay soo kordhiyeen oo ku saabsan in dadka ummiyada iyo aqoon darrada ee laga saaro waxbarashada dadka waaweyn ee ku saabsan daraasaadka islaamiga ah, in ilaahooda la baro, akharadooda la baro, adduunkoodii la baro. Waxaan leeyahay runtii waa mashruuc aada iyo aada muhiim u ah. Waa mahadsan yihiin. Waa wixii ay hawshay wadeen qeyb ka mida, weliba qeyb muhima weeye. Iyaga waxay naga mudan yihiin inaan idhaahno Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin aada uga baahi badan tihiin Allah idin siiyo, ajirkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhammaystiran Allah idin siiyo. Ardada iyo mujtamaca loo diyaariyey barnaamijkan, iyagana waxaan leenahay ka faa'iideysta waxbarashadan bilaashka ah in waxba laydinkaga qaadaynin. Way tahay in wax lagu bixiyo oo adduunyadiiba haddaan wax ku bixinayno, aakhiradeenna iyo diinteennaa ka muhiimsan, iyadana ka qaalisan, iyadaana ka mudan in wax lagu bixiyo. Laakiin hadday walaaluhu ay iyagu dhabarka u riteen oo ay mas-uuliyaddii qaadeen oo mu'asasadu ay la wareegtay, waxaan u malaynayaa waa jaanis. Jaaniskuna ma soo noqnoqdo, fursaddu waa hal mar, dadkuna ma wada haystaanee dad khaasa Ilaahay waafajiyaa. Marka fursaddaa ka faa'iidaysta. Waad ogsoon tihiin diinteenna mabda'a ugu horreeya asaasiga ah waa waxbarasho. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahudii waa cilmi laga hormariyey, aqoon iyo ruuxu inuu waxbarto. Aayadihii ugu horreeya nabigeenna kusoo degay sal alla alay wasalam waxay ka hadlayaan iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waa akhri, waa qalinkii, waa barashadii. Waxay tilmaamaysaa ruuxa diintan ku abtirsada lama ogolo inuu jaahil ahaado, lama ogolo inuu aqoon darro ku noolaado. Waxa ugu horreeya ku waajibaya waxa weeyaan inuu rabbigii barto, jahligana ka baxo. Taa waa mabda' muslimiinta oo dhan laga rabo. Dumarka iyo hablaha oo iyaga mas-uuliyad khaasa sii saaran tahay, barnaamijkanna iyaga loo diyaariyey, runtii waa nicmo la isweydiin doono. Waa Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ma aha nicmadu uun lacag lagu siiye iyo xoolo lagu siiyo, guri lagu siiyo maaha.
Taa keliya nicmadu maaha, waxa ka weyn waxa weeye nicmo diineed iyo jaanis aad wax ku baran karto inta lagu siiyo inaad ka faa'iidaysan weydo, su-aal baa ka dambayn doonta. Jaanis waa lagu siiyey, maxaad uga faaidaysa? Jahliga maxaad uga bixi weyda? Waa su-aal inoo taallo waay. Sidaas daraaddeed aynu fursadda ka faa'iidaysanno, jaaniska yaynaan dayicin insha allahu tacaala. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyeyna, caqligii sharciguba waxay keenayaan inaad dadka kale nicmadan haysanin inaad yacni ka soo qeybgeliso, ood ugu yeedho, ood ugu baaqdo, si aad ajirkiisoo kale u hesho. Lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Yacni waxaad hesho waxaa ugu qaalisan in sababtaada Ilahay ruux ku hanuuniyo oo jahliga kaga saaro. Marka hawshaas war badan dhihi maayo, culimadii baa gabagabaysay iga horreysay. Si karti leh oo dadaal ku jiro oo xilkasnimo ku jirto ha looga faa'iidaysto mashruuca insha allahu tacaala. Waxaa runtii mulaaxado mudan, intaanan hadalka ka bixin, mudan inaan baraarujiyo dumarka Soomaalida ah. Dacwadan hadda taqriiban 50 sano 60 sano soo jirta, baraaruga ah, gabdhaha xijaabtay, waxbartay, jahligii la dagaalantay, khuraafadii la dagaalantay, maskaxdii aadamaha wax badan oo ka mida furfurtay. Dacwadani muddada ay soo jirtay iyo tayada dumarka ay soo saartay weli waa saluugsannahay. Dumarka waxaa la rabaa in ay hamiga kor u qaadaan oo ay ku tashadaan inay si fiican wax u bartaan, kadibna inay mujtamaca qeybtooda inay mas-uuliyaddooda qaataan. Ugu yaraan inaad ku fikirtaan inaad la wareegtaan qeybta dumarka waxbarashadeeda iyo dacwadeeda inaad la wareegtaan. Raggan idin hor jooga ee farta idin baraya ee wax idiin sheegaya ee idinsoo hor fadhiisanaya ee madrasooyinka idiin sameynaya, khayr Allah siiyo, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa in ay barnaamijkaa la wareegaan dumar waxbartay oo madaaris ay gabdhahayaan, dugsiyo qur-aan oo gabdha ay dhigayaan, gabdhihii qur-aanka xifdiyey. Meel dugsiyo ay qur-aanka ka baraan lama hayo. Waa inay dugsiyo gabdhuhu ay barayaan la helo, maraakiis ay dumarku maamulayaan la helo, jaamacado marka dambe qeybta dumarka oo iyagu gacanta ku hayaan la helo. Haddaydan qaabkaa u fikirin oo keliyata uun jugjug meeshaadii joog ay hawshu noqoto, sidii la rabay ma aha. Weli barnaamijkaa waa saluugsannahay, inkastoo in badan annagana lagu eedaynayo idinkaa weli dumarkii gacanta ku haysta oo dee in laydinka madax bannaanaada ma rabtaan, inuun muxuu ahaa idinka laydin hoos joogaad rabtaan. Eedda wax waa lagu leeyahay, laakiin waxaan idin leeyahay meesha aad joogtaan kor uga soo kaca. Mujtamaceenna waa idinka arkayoo dumar gaalo soo tababartay, gaalo oo afgaar gaalo xambaarsan, oo akhlaaqda inay fasaadiyaan wata, oo xijaabka la dagaalamaya, oo akhlaaqda wanaagsan la dagaalamaya baa mujtamaceenna ka dhex shaqaynaya. Waa dumar oo kale Soomaali ah, laakiin waa lasoo adeegsado, waa lasoo isticmaalay. Waxay siminaaro qabanayaan, waxay dadaal samaynayaan, waxay riboodho qorayaan, caadi maaha. Ya su-aashu siital waxay tahay, tii wadaadda ahayd maxaa ku dhacay? Ma wadaadnimadaa daciifnimo keentay? Ya war ma wadaadnimadaa daciifnimo idinku keentay? Maya. Ruuxa culimada ee aqoonta diinta ale waxaa la rabaa inuu karti iyo cilmigu wuxuu faa'iideeyaa, karti iyo iimaanku intuba karti iyo firfircooni iyo hami sare iyo waxqabo buu kordhiyaa, laakiin dacfi ma keeno. Sidaas daraaddeed mujtamaca muslimka ah meel kasta uu joogo, markii la dumin rabay oo gaalada iyo munaafiqiintu dumin rabeen, waxay ka bilaabeen inay dumarka ay diinta ka saaraan oy diinta ku diraan. Markay dumarkii diinta ku direen oy diintii ka tageen iyo dhaqankeedii akhlaaqdeedii, maxaa yimid marka? Waa warshadii ilmaha soo saaraysay, ilmihii baa hallaabay. Ilmihii hadduu kharibnayna mustaqbalkii iyo genereeshinadii iyo jiilkii kacayay baa kharibmay. Ummaddii halkaasaa laga galay. Marka Annagana waxaan leenahay meeshaan wax ka sixi karna waxa weeye, say culaaleen culimmadu u tilmaameene, in dumarku wax bartaan, wax la baro, aqoon yeeshaan, muxuu shahaadaad sare qaataan, diintooda bartaan, nolosha yacni waxa weeye ay ka qaataan mujtamacooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba wuxuu qabashadiisa inay ka qaataan qaybta ugu muhiimsan, qaybta ay leeyihiin inay ka soo baxaan. Fikirkaa inaad ku fikirtaan waxayna ku suuroobi kartaa inaad marka hore aqoon rasmi ah ood ku meel martaan inaad la timaadaan insha Allahu tacaala. Intiina aqoon talana intaasoo fursadood baa bannaane, in laydin garab istaagana diyaar baa loo yahay inaad fursadaha ka faa'iidaysaan, idinkuna ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan insha Allahu tacaala. Warka idinku badin maayo oo waqtigu waa iska dhowey, maqribkii baa soo dhow. Muhiimadda loo yimidna gabdhaha iyo shahaadaadkooda in la siiyo ayay ahayd. Aada ugu sii dheeraan maayo, laakiin inaanu walaalahan u mahadceliyo, idinkana idin hado barnaamijka iyo jaaniska ka faa'iidaysta, hamigiinnuna ha noqdo hami sare oo meel fog laaca insha Allahu tacaala. Intaasi ayaan kelimadeyda ku gabagabaynayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, mashruucanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo midka laga faa'iido, midho wanaagsan soo saara, mujtamacana wax badan kusoo biiriya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala xafladdii qeybtii ugu dambeysay oo ahaa tawsiic shahaadaad. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa inay shahaadaadka ardada u qaybiyaan Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekheena insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed oo guddoonsiinaya ardada. Marka qofkii magaciisa loo yeero insha Allahu tacaala ha soo kaco insha Allahu tacaala.
Bismi illaah. Ardayadda waxa weeyaan ugu horeysa yaan u yeerayna Ruwayda Axmed Maxamuud. Ruwayda Axmed Maxamuud. Safiya Ciisa Barre. Safiya Ciisa Barre. الطالبة ديقة علي شيخ. Sida loo kala horeeya ma aha, kollay darajaadkooda gudahay ugu qoran yihiin, waa loo sheegay. Ayib, Hodan Axmed Maxamuud. Hodan Axmed Maxamuud ardayadda lagu magacaabo. Fadal. Hodan Maxamuud, Hodan Moxamed Xusein. Shukri Axmed Cali, adigana waad soo iman kartaa. Shukri Axmed Cali. الطالبة فاطمة شيخ عبد النور. Ardayada kale waxa weeyaan Safiya Axmed Xasan. Fatxi Cumar Moxamed, baaraka Allah fiik. Naciima Aadam Cali. Naciima Aadam Cali. Khadiija Axmed Moxamed. Khadiija Axmed Moxamed. Khadiija Axmed Moxamed, امسكي. فاطمة كوسار علي. فاطمة كوسار علي. فرحية محمد حسن. فرحية محمد حسن. حمدي أبو بكر حاشي. حمدي عبد نور. Ardayada ugu dambaysa Saciida Maxamuud Taahir. Saciida Maxamuud Taahir. Baaraka Allahu fiikum.
Khayr. Haddana waxaan tawsiic
Kale sheekhena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, بارك هذه لك. الأستاذ إسحاق دعالي دغالي. الأستاذ محمود شبيل بالسيني سبيل بدكتين. تفضل. نقطة اللهم سمين. ما شاء الله. الأستاذ عبد الله يوسف. عبد الله يوسف. الأستاذ ما شاء الله. الأستاذ علي شاكر، أشكر أو شاكر، علي شاكر، ما شاء الله. الأستاذ المدير المدرسة الشيخ علي عبد الله علي حيدر. الأستاذ عبد السلام شيخ محمد. الأستاذ محبوب. الأستاذ عبد الرحمن، هذا عبد الرحمن عداني 100. هيا شيخ، جزاك الله خير، بارك الله فيك. الأستاذ موليد عبدي أحمد.
تفضل. الأستاذ مهدي عبد النور، مهد عبد النور. ما شاء الله. سوق الكبة. الأستاذ أبو عبد الباري، ما شاء الله. الأستاذ محمد حاجي، محمد حاجي، الأستاذ محمد حاجي المدني. نعم هذا هو.
لا لا لا،
هي مية هذه أستاذ محمد المدني. محمد حاجي من؟
محمد حاجي،
محمد حاجي، حاجي مية وكان. تعالي يا أستاذ كبه لسوق حق سو أستاذ شيخ مدني. وهذا شيخ ما شاء الله، جزاك الله خير، بارك الله فيكم. Sheekh Cali baan u yeerayaa si barnaamijkii uu noogu soo gabagabeeyo Ustaad Cali Xaydar.
Jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan culummada ka soo qayb gashay.
Maanta xafladda aan halkan ku qabannay markaskan Mansuur oo ka tirsan mu'asasada Rabani Trust ama Rabani Group of Schools, xafladdu waxay ahayd waxaan abaalmarin siinaynay gabdho halkan wax lagu barayey. Waxaan siinaynay shahaada alacdaadiyan siinaynay, shahaadada dugsiga dhexe ayaan siinaynay, waayo dugsigii sare ayay u gudbeen oo ay dhiganayaan hadda uula athanawi bay ku jiraan, sana horey dhammeeyeen. Sidaa aawadeed shahaadadii baan maanta siinaynay. Madrasadan waxay ka mid tahay gabdhaha wax lagu barayo, waa qayb ka mid ah mu'asasada Rabani Trust bay ka mid tahay. Waxaa lagu magacaabaa maxu al-ummiya, dadka in laga saaro qoraal la'aanta iyo wax akhrin la'aanta, in laga saaro gabdhaha Soomaaliyeed oo wax la baro. Waxay u dhigan tahay waxbarasho dadka waaweyn oo kale. Madrasada arday badan baa dhigata, ilaa 215 gabdhood baa dhigta oo isugu jira kuwa ibtidaa'i ah, kuwa acdaadi ah iyo kuwa thanawi ah. Xafladdu markaa maanta intaa ayay ku saabsanayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gabdhaha shahaadaadkii waa la siiyey, abaalmarin baa la siiyey, horena loo siiyey. Macallimiintii wax baraysana sidoo kale maantana iyagana abaalmarin baa la siiyey. Xafladdu guud ahaan arrinka ayay ku saabsanayd. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxbarashadu sii socoto. Arday kastoo u diyaar ah, gabar kastoo Soomaaliyeed ee doonaysa inay wax barato oo aanan waxba qori karin, waxbana akhrin karin, diyaar waxaan u nahay inaan arrinkaa ka kaalmayno sidaan kuwo badan horay ugu kaalmaynay. Waayo gabdhaha qaarkood markay imanayeen waxba maynan qori karin, alif iyo ba iyo jiim iyo xa maynan kala garanaynin. Alxamdulilah, maantana qaarkood waxay gaareen thanawi, qaarkood masxafkii qur-aanka min alfaatixa ila annaas way akhrinayaan, qaarkood kutubtii culuumu sharciya bay akhrisanayaan. Xafladdu arrimaha ayay ku saabsanayd. Dadka ka soo qaybgalay iyo culummada, culamaa udiinka, ardayda, macallimiinta, waalidiintana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi asxaabihi ajmaciin. Xafladdii galabta waa noo soo dhammaatay. Sidaa Sheekh Cadaani uu u caddeeyeyna waxay ku saabsanayd gabdhaha mu'asasada yani Maxwal Umiya loo yaqaano wax ku baranaya in maanta shahaadaad lagu guddoonsiiyo. Xafladdana culamo waaweyn baa nagala soo qayb gashay, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ku mahadinayaa gabdhaha madrasada dhigta xaqiiqatan sida wanaagsan ee xafladdan usoo diyaariyeen iyo hadiyaadkii wanaagsanaa ay noo hadiyeeyeen, ayagana waa ku mahadinaynaa. Xafladdana sidaa Sheekh Cadaani uu sheegay bay ku saabsanayd. Mu'asasadan Rabaanina xaqiiqatan mu'asaso weyn weeye, wax badanna soo jirtay, khaasatan qaybtan gabdhaha way 10 jirsatay oo sanadkii 10aad baanu galnay, 2006dii baa la bilaabay, aad bayna u weynaatay. Waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa camalka inuu ka dhigo camal khaalis u ah, dan kalena aan laga lahayn Ilahay inuu ka dhigo, ajarkeedana dhammaanteen walaalaha nagala qayb qaatay, macallimiinta iyo kulligeenna uuna siiyo. Aad iyo aad intaas baan kelimadeeda aniga kusoo gaabinayaa. Waxaan kaloo ku shukrinayaa TV-gan Somali Channel oo mar walba Mu'asasadan ay xaflad qabanaysa nagala soo qayb gala, ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan intaas bay ku saabsanayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.